La yidhahdo Habar Jeclo, ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin waxay ku samaysay. Maxamed Kaahin Habar Jeclo maxay ku samaysay? Xarashkan uu hayaa waa maxay talo reerka? Ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin Habar Jeclo reerka la yidhahdee uu ka dhashay, ila nin tolkii sidaa u shirqoola anigu maan arag taariikhda oday ka sheekee. Weligay waxaanan arag odayna ii sheegin waa aaran geel oo libaax kaga arwaax qaaday. Weligay waxaanan arag nin da'da Maxamed Kaahin jira oo qabiilkiisii uu ka dhashay sidaa u shirqoola ma arage. Maxamed Kaahin Habar Jecla maxay ku samaysay? Ma wuxuu ugu dudayaa oo kula dirirsan yahay 14 sannadood aan Muuse daba taagnaada ee anigoo 90 jiray kursiga ilama ila doontaan? Xagee baa lagu arkay nin deegaankiisii, caarkiisii iyo maatadiisii iyo caruurtiisii joogeen intuu Hargeysa gaari kasoo kaxayso 15 laangaruusan isa soo dabageliyo deegaankiisii oo xaggaana rag dagaalamaya oo hubaysani ka taagan yahay oo soo weeraraya? Isaaq la leeyahay way soo gurmadeen, Garxajis soo gurmadena uu 1500 oo afantariyo hubaysani ay dhex taagan tahay. Siduu u rabaa inuu isugu shirqoolo xabad uga dhex rido Garxajis iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo? Siduu ugu fakeray inuu Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ka hor keeno Muuse Maxamed Kaahin? Siduu ugu fakeray inay Dhulbahante iyo Habar Yoonis oo afantari iyo ciddii caga ku qaadataa wixii hubba la yaalay hadduu dhexdooda yaalo? Siduu ugu fakeray shirqoolka noocaasee laba col dhexdooda inuu geliyo? Maxaa Habar Jeclay ku samayseen Maxamed Kaahin? Maxaa ku samayseen? Waar dee run ma jirtee, runtaada reere kuma geena. Waxaa jira runta isagu run ma sheegine, runta qaar baa la qariya. Runta gurigaaga gubaysa dee xitaa hadday run tahay, hadday xitaa run tahay oo ereyada qaarkood ay run yihiin, waxaa la yidhi nin weyni siduu wuxuu og yahay wuxuma sheego. Ma fahamte? May ahayn hadal u furan dee meel tolkii oo intaasoo ciidan dhinac walba ka taagan tahay inuu iyagii kuwii garab u xigay ee gacalkooda ahaa ee lahaa waanu usoo gurmanay ka hor keeno uu xabad tolkiiba Muuse u sadqeynaya. Muuse Maxamed Kaahin tolkii iya ma wuxuu u sadqeynayaa ee uga samrayaa Muuse Bixi hankiisa siyaasadeed? Muuse Bixi 7 sano xilka hayay, ma 7 sano kale inuu helo ayuu u sadqeynayaa, mise iyagu u cadhaysan yahay u leeyahay maxay hankayga siyaasadeed ayuu suuro gelin waaya? Bal anigu wax saa u fakera maan arag. Wax deegaankiisii, nin deegaankiisii waxaasoo ciidan iyo huba la isugu keenay oo xaggaana ay ka soo taagan yihiin hubaysani, nin hadal ka dhex yidhaahda noocaas ummad yani oo raalli ka noqda, xitaa haddaanu isagu odhanayn raalli ka noqda, qalad bay ahayd.